Dowladda Talyaaniga ayaa qayb cusub oo isugu jira qaliinka iyo gargaarka degdega kusoo kordhisay isbitaalka xoogga ee ku yaalla magaalada Muqdisho, isbitaalkaasi oo lagu dabiibo ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdicasiis Riyali.
Isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu kordhiyey qayb cusub oo qaliin ah, taasi oo loogu talagalay in gargaarka degdega lagu sameeyo qaybaha ciidanka. Waxaana adeegaasi dheeraadka isbitaalka ku kordhiyey dowladda Talyaaniga oo gacan ka siisay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana munaasabadda lagu soo kordhinayay qaybta cusub ee qaliinka cisbitaalka ka qayb galay. Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga, iyo taliya Gorod ayaana munaasabadda ka hadlay.
Magaca anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Nabad iyo Nolol, waxaana halkaani si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda Talyaaniga oo kaalin weyn ka qaadatay inay shacabka Soomaaliyeed dib u soo ceshadaan karaamadii iyo sharaftii ay ku lahaayeen. Siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay ku dadaali doonta sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka loogu helo dhammaan aqabyadii ee u harsan ama ka dhiman, insha Allah.
Sida la sheegay, waxa weeye ciidan aan muxuu ahaa lahayn meel lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo, lagu tababaro, muxuu ahaa ciidan ma noqon karo. Askarigu wuxuu dagaalami karaa markuu og yahay inaad xaaskiisa iyo carruurtiisa inaad daryeelaysid markii uu ama dhinto ama dhaawacmo. Sidaas daraaddeed meelahan waxayna ka mid tahay meelaha aasaaska u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay kaloo u baahan yihiin ciidanku si u dagaalamo in carruurta agoonta, kuwa nool, muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo.
Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara u leh, maadaama adeegaasi cisbitaalka uu u baahnaa. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.